Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa dab xooggan oo halkan ka kacay aroornimadii hore ee saaka uu burburiyey goobahan ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Dabka ayaa markii sii hore waxa uu ka kacay cillad ka dhalatay koronto, waxaana uu qabsaday kaalin shidaal oo ku taallay halkan oo lagu magacaabo Saxansaxo, kana mid ah goobaha ganacsiyada ugu waaweyn ee magaalada. Dabku waxa uu ku fiday qaybo badan oo ka mid ah dhismayaasha halkan ku yaalla oo ka kooban in ku dhow 9 qol, isagoo burburiyey dhammaanba meheradihii halkan ku yaallay. Dadweynaha magaalada Dhuusamareeb oo halkan gurmad u soo sameeyey waxa ay ku guulaysteen in ay dabkan demiyaan, balse waxaa aad u badan khasaaraha hantiyadeed ee dabkan uu geystay. Goobtan oo dhismaha dambe uu ku jiray shidaal aad u badan waxa ay samaynaysay qaraxyo muddo ka badan 3 saacadood, iyadoo dabkan oo aan lahayn wax lagula tacaalo maadaama magaaladu aysan haysan dabdamis, si rasmiya ugu guulaystay in ay demiyaan dadka shacabka ah ee magaalada oo adeegsanayay baaldiyaal carro lagu shubay, gaadiid ay ka mid yihiin booyadaha iyo cagafta oo dabkan in la demiyo qayb ka ahayd, iyadoo ammaanka ay si weyn u adkeynayeen ciidanka booliiska. Taliyaha booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi, oo halkan warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay in dabkan uu geystay khasaare aad u badan, booliiskuna ay la tacaalayeen in ay ilaaliyaan hantida laga badbaadiyey goobtan. Waxa ugu baaqay dadka reer Dhuusamareeb in arrintan ay tashi rasmiya ka sameeyaan maadaama dabku uu soo laalaabtay sannadihii ugu dambeeyey.
Reer Dhuusamareebeed waxaan leeyahay tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaala yar aan sidaan iyo khasaarada noocaanoo mar walba aysan gaarin. Reer Dhuusamareebeed oo dib isugu laabta, dib isu warsada. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya, aan ka caddaynaa, ganacsi shaqay doona oo firi isaga shaqay doona inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan ayagu. Laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortegi lahaayeen.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo isna halkan saxaafadda kula hadlay, waxa uu baaq u jeediyey bulshaweynta reer Galmudug, gaar ahaan kuwa caasimadda, oo uu ka dalbaday in ay fuliyaan dalab horay maamulka degmada iyo ganacsatada u soo wada jeediyeen oo ahaa in magaaladan dabdamis loo iibiyo. Waxa uu gudoomiyuhu xusay in ay la tacaalayeen sidii baaqii horey u sameeyeen ay u fulin lahaayeen oo lacagtii aruurinteedii ay ku jireen, balse dabkan uu yimid iyagoo hawshaa bartanka kaga jira.
Kaalin shidaal oo weyn ayaa dabku ka kacay, guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalki waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan oo guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno.
Qaar ka mid a dadka halkan yimid oo iyana aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in ay aad uga murugsan yihiin xaaladdan dabka ah oo aad u soo laalaabatay, waxaana ay u jeediyeen madaxda Galmudug iyo shacabkuba in ay iskaashi xoog leh ka sameeyaan in magaaladan oo ah caasimad ay hesho dabdemis.
Laamiga aan dhisano, dabdamis aan gadanno. Meeshaan cid kale haddaan annagu aanaa shaqaysan, cid naga soo gaaraya lama arko. Waxaan u sheegayaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalood ka jirtiin dabdamisyaad ka gadeen, annagana waan naaqratay, hal waddan nooma adnaa dhisin. Waxaan shacabka u sheegaya, aan ka codsanayaa inaan ku ballaanbaxno shirkadaha waaweyn. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, Xamalaad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon.
Maanta meeshan khasaara ka dhacay, khasaarahaas inay ugu soo gurmadaan, arrintaana wax laga qabto. Waa dabkii saddexaad oo meeshan ka dhaca waaye intaan u goobjooga u ahaa.
Waxaan u sheegayaa dadka mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka hantida Ilaahay siiyey inay damdamis magaalada u gadaan oo la isku tashado.
Dhuusamareeb sanadkan waa markii saddexaad oo dab noocan oo ka kaco, waxaana dabku intiisa badan uu ka dhalanayay goobo lagu iibiyo shidaalka oo aan markoodii hore laga taxaadirin halka laga dhisayey, waxaana dabku inta badan uu aad u naafeeyaa goobaha ganacsi ee ku dhow. Hantida halkan ku burburtay waxa ay ku dhowdahay $3000, sida ay noo sheegeen ganacsatada halkan wax ku iibinaysay. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.